Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon dowladda Soomaaliya oo fasaxday dhammaan shaqaalaheeda marka laga reebo kuwa caafimaadka. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo sheegay in la joojiyo howlihii garsoorka iyo booqashada maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya oo ganacsatada uga digay inay sare u qaadaan qiimaha agabyada ay iibiyaan. Somaliland oo ku amartay ciidamada amniga inay tallaabo ka qaadaan ciddii lagu arko iyada oo kicinaysa sicir bararka raashinka. Madaxweyne Deni oo Muqdisho u imaanaya si uu madaxda qaranka uga dhaadhiciyo ka qaybgalka shirkii wadatashiga ahaa ee looga dhawaaqay madashii wadatashiga Puntland. Gabar Soomaaliyeed oo ku nool dalka Koonfur Afrika oo laga helay cudurka koronafirus iyo tirada dadka uu soo ridanayo cudurka dalkaasi oo korortay. Tobannaan kun oo muslimiina oo isaga soo baxay dalka Bangaladesh markii ay korortay cabsida laga qabo cudurka koronafirus.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Maaj sanadka 2020. Warkan oo dhan waxaa u diyaaray Yunis Duraan Cali oo soo saaray.
Mahadsanid Axmed Siciid Axmed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa amartay in shaqaalaha dowladda ku shaqeeyaan guryahooda cabsi laga qabo cudurka koronafirus. Warqad ka soo baxday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shaqaalaha dowladda ay ku shaqeeyaan guryahooda marka laga reeba agaasimayaasha laga bilaabo maanta oo Khamiisaha, taariikhdan ay tahay 19-ka bisha Maaj, si looga hortago faafista cudurka dilaaga ee koronafirus ama COVID-19. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda shaqada ayaa lagu sheegay in fasaxani uusan qusayn shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqaynaya ka hortagga cudurka coronavirus. Sidoo kale shaqaalaha ayaa la faray inaysan dadka salaamin islamarkaana ay xirtaan golofiska gacmaha. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa sheegay in la joojiyey howlihii garsoorka iyo booqashada maxaabiista ku xihan xabsiga dhexe. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Baashe Yuusuf Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay iyagoo ka duulaya saameynta adag uu leeyahay caabuqa coronavirus dartii ay hoos u dhigeen dhammaan howlihii uu qaban jiray garsoorka dalka, sida dhegaysiga dacwadaha iyo fulintooda muddo ku siman 2 toddobaad. Sidoo kale waxaa la hakiyey qabashada dacwado cusub iyo qaadashada racfaanka.
Waxaa aada hoos loogu dhigay dhammaan howlaha shaqo ee garsoorka muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanta 21-ka bisha saddexaad 2020 oo ku beegan maalinta Sabtida haddii Ilaha idmo. Waxaa la hakiyey dhegaysiga dacwadaha maxkamadaha kala duwan ee dalka muddo 2 toddobaad ah. Waxaa la hakiyey fulinta xukunada maxkamaduhu ka soo baxay sidoo kale muddo 2 toddobaad ah. Waxaa la farayaa garsoorayaasha inay dib u dhigaan dhammaan dacwadaha muddaysan muddada u dhaxaysa 21-ka bisha saddexaad 2020 iyo 5-ta bisha afaraad 2020. Waxaa la hakiyey qabashada dacwadaha cusub iyo rafcaanada laga qaato xukunada iyo go'aamada ay maxkamaduhu hore u soo saareen. Dhammaan rafcaanada wakhtigoodu dhacayo waxaa la siin doonaa wakhti dheeraad ah oo ay dadka rafcaanadu ka dhacayaan ay ku qaadan karaan haddii Ilaahay ka dhigo marka ay dhammaato muddadani. Dadka muddadaas loo soo xidho tuhunada yaryar waxaa lagula tacaali doonaa saldhigyada booliiska iyadoo la raacaya hagista xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka.
Waxyaabaha hakadka la geliyey muddada labada toddobaad ah ayaa waxaa ka mid ah booqashada maxaabiista ku xiran xabsiyada dalka, sida uu sheegay xeer ilaalyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud.
Waxaa hoos loo dhigay dhammaan howlaha xafiiska xeer ilaalinta, iyadoo la joojiyey qabashada cabashooyinka dadweynaha ka imaanaya ay ku eg tahay joojintaas muddo 2 toddobaad ah. Waxaa sidoo kaleeto uu soo saaray farayaana dhammaan taliyayaasha saldhigyada iyo xabsiga dhexe ee Xamar la joojiyo booqashada dadweynaha ay booqanayaan xabsiga, iyadoo aan la ogolaan doonin in uu xabsiga uu u galo gudihiisa uu galo meelaha dadka lagu xiro qof aan caafimaadkiisu wasaaradda caafimaadka aysan baarin. Waxaa sidoo kaleeto la farayaa dhammaan qaalaha xafiiska xeer ilaalinta in ay U hoggaansamaan iyo tilmaamaha Wasaaradda Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo shaqooyinkii maalinlaha ahaa ee laga rabay inay qabtaan ku qaban doona guryahooda.
16-ka bishan ayaa Xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in gudaha magaalada Muqdisho laga helay hal kiis oo coronavirus ah. Muwaadinka cudurkan laga helay ayaa ka mid ahaa afar ruux oo maalmo dowladda karantiila ku waday, islamarkaana ka yimaaday dalka Jiina.
Wasiirka ganacsiga Xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan ayaa ganacsatada Soomaaliyeed uga digay inay sare u qaadaan qiimaha agabyada ay iibinayaan. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu digniin u diray ganacsatada Soomaaliyeed taa oo la xiriirtay inay qiimo sare ku iibiyaan qalabka looga gaashaanto faafidda cudurka dilaaga ah ee coronavirus ama COVID-19 oo dunida faraba'an ku haya. Wasiir Cabdulaahi ayaa tilmaamay inay ilgaar ah ku hayaan ganacsatada arrintan ku dhaqaaqda. Wasiirka ayaa sheegay geesta kale in dowladda Soomaaliya ay diyaargarow ugu jirto ka hortagga saameynta dhaqaale ee COVID-19 keeni karo, isagoo ganacsatada ugu baaqay inay u diirnaxaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaana yaraaday isu socodkii ganacsiga adduunka iyo dhaqdhaqaaqa dadka, balse ilaa hadda ma jiro saamooyin weyn oo xanuunkaasi uu ku hayo oo u keenay ganacsigeenna waddankeenna, marka laga reebo runtii waxyaabaha looga hortegayo xanuunka, sida waxyaabaha lagu nadiifiyo gacmaha, gacmogashiga iyo kuwa afka la gashado, oo runtii qiimahoodu uu aad sare u kacay. Sida kale, waxay wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu ay dareensan tahay saamaynta dhaqaale ee uu keeni karo xanuunkaasi, waxaana qorsheynaynaa in diyaargarow loo sameeyo runtii saamaynta uu ku yeelan karo xanuunkaasi dhaqaalaha dalka, gaar ahaan xagga quutu daruuriga ee dadka Soomaaliyeed. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxay ganacsatada xasuusinaysaa inuu waajib ka saaran yahay daryeelka bulshada iyo ka hortagga faafitaanka xanuunka, isla mar ahaantaana waxay faraysaa in dadka shicibka ah ay ugu naxariistaan una fududeeyaan waxyaabaha loo isticmaalo ka hortagga xanuunka. Waxayna wasaaraddu isha ku hay doontaa runtii ganacsatada runtii macaashka ka dhex raadisa waxyaabaha looga hortegayo faafitaanka cudurkan COVID-19.
Maalmihii aan ka soo gudubnay waxaa magaalada Muqdisho iyo meelo ka mid ah gobollada dalka sarakac uu ku yimid qalabka layskaga difaaca cudurka coronavirus ee afka lagu xirto, kadib markii kiiskii ugu horreeyey laga helay Soomaaliya, sida ay shaacisay maalmo ka hor Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Markana Somalilan, xukuumadda Somalilan ayaa amartay ciidamada amniga inay tallaabo ka qaadaan ciddii lagu arkaa iyadoo kicinaysa sicirka raashinka. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Wasiirka arrimaha gudaha Somalilan Maxamed Kaahin Axmed oo maanta xafiiskiisa warbaahinta kula hadlay waxa uu sheegay in ganacsatada Somalilan ay ka qaadi doonaan tallaabooyin kadib markii ganacsatada Somalilan 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay ay kor u qaadeen lacagta lagu iibsado maciishada daruuriga ee dadka reer Somalilan ay iibsanayeen labadii maalmood oo u dambeeyey, kadib markii la sheegay in bando iyo xaalad degdega lagu soo rarey dhammaan deegaanada Somalilan. Wasiirku waxa uu xusay in ganacsatada ay xadhig ku mudan doonaan, islamarkaana ganacsiga laga xidhi doono, ay xukuumadduna kala noqon doonto ruqsadda haddii ay kor u qaadaan maciishadda. 25-ka kiilogaraam ee daqiiqda, sonkorta iyo sidoo kale bariiska ayaa waxaa ku darsamay 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay $2, iyadoo la siin jiray markii hore $11 daqiiqda, $13-na ay hadda noqotay, halka sonkortana laga siin jiray $14, iyadoo hadda noqotay $16. Kiilo 25-ka kiilogaraam ee bariiskana waxaa la siin jiray $14, isagoo hadda noqday $17. Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin ganacsatada ka faa'iidaysanaya xaaladda degdega ee la geliyay deegaanada Somalilan.
Waxaa si fiican loo soo sheegay, meelaha qaarkoodna la xaqiijinayaa, in raashinkii dadka qiimo kac uu ku dhacayo oo ganacsatadii qaar ka mid ihi ay raashinkii kicinayaan, in daawooyinkii oo tilmaamihii iyo awaamiirtii ay soo bixiyeen guddiga heer qarane coronavirus dalka laga saarayo. Ganacsatadu maanta iyagoo aad iyo aada u mahadsan waxa ay sheegeen.
Macal rugta ganacsigu inaanu jirin raashin la'aan. Waa laba, inaan raashinka qiimo koror ku kordhayna aanu jirin. Waa saddex, ciddii raashinkaa qaaligaraysa in ay ganacsatada iyo rugta ganacsigu dowladda kala shaqaynayaan sidii dadkaa tallaabo looga qaadi lahaa. Rag waxaa la sheegayaa inay raashinkii urursanayaan oo istoodho gaara dhiganayaan. Waxaa la leeyahay qaar raashinkii way kicinayaan. Raashinkii gadbadda bariiska ah oo cagacagaynaysa $50. Wararka qaar waa khalkhalin dalka iyo ummadda khalkhal lagu ridayo. Wararka qaarna waa niman dhiigmiirata ah oo doonayo ummaddan xanuunkan ka feejignaanaysa in maxaanku dhahdaye ay dhiigmiirasho ku noqdaan. Waxaan faraynaa maanta dhammaan guddiyada nabadgelyada gobolka, ciidanka biliiska, inay si joogto ah ula socdaan ganacsatada, dukaamada, bakhaarleyda, qiimaha raashinka lagu iibinayo. Cid allaale iyo ciddii maxaanku dhahdaye lagu arko in tallaabo laga qaado.
Wasiirka oo ay hareer fadhiyeen taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska, wasiirka dastuurka, maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa iyo barasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa sidoo kale maayirada iyo xildhibaanada gobolada ku amray in nadaafadda laga shaqeeyo, islamarkaana toddobaadka soo socda la sameeyo maalmo nadaafadda gobolada iyo degmooyinka Somaliland lagu hagaajinayo si looga hortago xanuunka coronavirus ee dunida kusii faafaya. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in muddo 30 maalmood ay xidhay xuduudaha, islamarkaana ay dugsiyada fasaxday iyo jaamacadaha, iyadoo sidoo kalena xafiisyada dowladda ka joojisay finger biritanka lagu xaadiriyo shaqaalaha. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Xilli uu jiray khilaaf u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo madaxda Puntland ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu shaaca ka qaaday maanta inuu booqasho ku imaanayo magaalada Muqdisho si madaxda qaranka uga dhaadhiciya ka qaybgalka shirkii wadatashiga ahaa ee uu ku baaqay 17-dii bishan. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta oo Khamiisa waxa uu si rasmi ah magaalada Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland, uu ka shaaciyey in markii ugu horraysay socdaal aan horay loo sii shaacin uu ku imaan doono magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in caasimadda uu kula kulmi doono madaxda ugu sarraysa dalka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaana sidoo kale uu sheegay inuu qorshaynayo inuu tegi doono caasimadaha maamul goboleedyada dalka, halkaasoo uu kula balansan yahay in madaxda maamul goboleedyada uu kula kulmi doono. Saciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta la hadlay kadib shirkii golaha wasiirada Puntland ayaa si rasmi ah u shaaciyey sidoo kale in muddo 2 toddobaada la fasaxay dhammaan goobaha waxbarashada deegaanada Puntland, islamarkaana la joojiyey kulimada iyo isu imaatinka dadweynaha si looga hortago caabuqa safmareenka ah ee coronavirus.
Runtii shirku wuxuu soo bandhigay oo xukuumadda uu soo jeediyey in gogol nabadeed la qabto, in dalka oo marxalad siyaasadeed oo cakiran ku jira laga saaro, inay dowladda Puntland ay gogol dhigto Garoowe. Waan aqbalnay, horena waan u aqbalnay, haddana waxaan ku celinaynaa annagoo golihii ah inaan aqbalnay inaan gogoshaas dhigno. Waxaan sidoo kale goluhu isla gartay inaan aniga iyo wafdi aan hogaaminayo aan ku tagno caasimadda dalka iyo caasimadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliyeed si aan gogol xaar ugu samayno inay gogoshaasi miro dhasho, laga soo qayb galo, lagu booriyo in marxaladdan Soomaaliya waxay dadka ka sugayso ay laga helo. Wuxuu golaha si guud isula qaatay in dhammaan goobaha waxbarashada oo ugu horreeyaan dugsi quraanada, dugsiyada wax lagu bartay hoose, dhexe iyo sare iyo jaamacadahaba muddo 2 isbuuca la hakiyo, iyadoo la ilaalinayo sixada iyo caafimaadka dadka reer Puntland. Waxaa sidoo kaleeto dadka reer Puntland loogu baaqayaa inay yareeyaan dhammaan isku imaadyada dhici karo ama xafladaha ee sababi kara in dad badan isu yimaadaan, kuwa guurka iyo kuwa faraxa iyo kuwo kasta oo samaysmi kara. Waxaa hay-adaha dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee jooga la farayaa inaysan qaban karin wax shirar ah iyo sibinaaro ku aadan marxaladda labada wiig ah.
Hadalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waafaqaya go'aankii dhowaan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee muddo 2 toddobaada lagu fasaxayey goobaha waxbarashada ee dalka, laguna joojinayo isu imaatinka dadweynaha si looga hortago cudurka coronavirus. Socdaalka Deni uu ku imaan doono Muqdisho ayaa noqon doona markii ugu horraysay ee socdaal uu ku yimaado caasimadda dalka tan iyo markii xilka madaxweynaha maamulka Puntland loo doortay, balse taasi waxa ay ka dhigan tahay imaatinkiisa fikir isu soo dhowaanshiye ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ka dhexaysa.
Gabar Soomaaliyeed oo ku nool dalka South Africa ayaa laga helay cudurka dilaaga ee coronavirus. Dhinaca kale, tirada dadka uu soo ridanayo cudurka dilaaga ah ee COVID-19 ee dalka South Africa ayaa korortay. Sharmaaka Nuur UK ayaa warkaa dalkaasi nooga soo diray.
Gabar Soomaali ah ayaa la xaqiijiyey in laga helo cudurka coronavirus, waana qofkii ugu horreeyey Soomaali ah ee ku nool dalkan Koonfur Afrika oo la xaqiijiyey inuu qabo cudurkaasi. Gabadhan ayaa sida la xaqiijiyey iyadoo xanuun dareemaysa aaday isbitaal ku yaal magaalo xeebeedka Daaban oo in muddaha ku nooleyd, waxaana markii la baaray lagu arkay caabuqa coronavirus, taasoo dhalisay in loo gudbiyo goobaha gaarka ee lagula tacaalo dadka uu soo rito cudurkaasi. Gabadhan Soomaaliyeed ayaa la shaqaysay shirkadda kuwa lacagta sarrifo ah oo xafiis ku leh magaalada Daaban, iyadoona aan ilaa iminka la ogayn halka iyo sababta ay ku qaaday cudurkaasi. Balse goobtay ka shaqayso ayaa ah goob ay kumanaan dad ay isugu yimaadaan si lacagahooda ay kula xawishaan. Dalkan Koonfur Afrika ayaa la tacaalaya dadka qaba cudurka coronavirus, iyadoona maanta berri iyo badba ay xiran yihiin dadka Koonfur Afrika. Dadka ku noola intooda badan guryahooda joogaan ayaa haddana waxaa sare u sii kacaya saacadba saacadda ka dambaysa tirada laga helaya cudurkan dadka uu soo ridanayo. Wasaaradda caafimaadka ayaa goordhow sheegtay in iminka uu marayo dadka qaba cudurka 150 qofood, waxaana maanta keliya ku soo korortay 34 qofood cudurkaasi qaba. Sharmaake Nuur, KNN, South Africa.
Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa warbaahinta Kulmiye. Markaana warkii dibadda. Tobanaan kun oo muslimiin reer Bangaladesh ah ayaa waxay iskugu soo baxeen fagaaro ku yaala dalkaasi si ay Alla u baryaan, maadaama dalka Bangaladesh uu ka mid yahay meelaha uu ka jiro cudurka dilaaga ah ee COVID-19. Taliyaha booliska magaalada caasimadda waddankaasi ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in in ka badan 10,000 oo muslimiin ah iskugu soo baxeen magaaladaasi. Laakiin dhinaca kale, ilo wareedya la hadlay BBC da ayaa waxay ku warrameen in dadka allabariga iskugu soo baxay ay ka badan yihiin 30,000 oo muslimiin ah. Waxaa salaadaasi ka soo qayb galay dhammaan inta ugu caansan culimmada Jamhuuriyadda Bangaladesh, waxaana ay noqonayaan dadkii ugu badnaa ee iskugu soo baxa dalalka muslimiinta ah ee ku yaalla Aasiya. Dhegaystayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaa war noocaana ku kulmi doono, sidaas iyo amaana Allah. War noocaana ku kulmi doono, sidaas iyo amaana Allah. War noocaana ku kulmi doono, sidaas iyo amaana.